Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah:
Madaxweynaha Kenya oo digniin u dira beesha caalamka xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkii iyo banaanbaxyadii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Tahriibayaal u badan dhalinyaro kana soo jeeda gudaha Soomaaliya ayaa waxay ku dhibaateysan yihiin gudaha dalka Libiya.
Ciidamada Danab oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha xilka sii haya ee Mareykanka oo si rasmiya u amray in ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya dib loo soo daabulo.
Xildhibaan Mareykan ah oo ka hadlay arrintan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha xilka haya Donald Trump ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Qaramada Midoobena waxa ay digniin horleh kasoo saartay ayax ay sheegtay inuu kusoo wajahan yahay gudaha Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ayaan barnaamijka Maalin Wanaagsan idinkugu soo gudbin doonaa gabagabadiisa haddii aan la idmo.
Mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn